Maogtahay in gabadhani ay tahay hooyada keliya ee adduunka ku nool taasoo dhashay 44 carruura keliya iyadoo jirta da'da 36 jirka? Maryam Nabatazi amba maamadii Yugandha waa hooyo u dhalatay Yugandha kuna nool deegaanka Kasowo ee dhaca duleedka Kambaala. Waxay dhalatay intii u dhexaysay sannadii 1979-kii ilaa 1980-kii. Markii ay jirtay 13 sanno waxaa lagu khasbay guur, waxayna islamarkiiba bilowday inay dhasho carruur badan oo mataana ah, iyadoo dhalaysa laba laba, saddex saddex iyo afar afar. Sababtuna waxay ahayd xaalad caafimaad oo dhif iyo naadira oo asiibta iyada, taasoo loo yaqaano hyperovulation. Waxay dhashay 44 carruura, kuwaasoo ay ka nool yihiin weli 38 ka mid ii. Ninkeedu wuxuu ka tegay sannadii 2015-kii, waxaana iyadoo keliya kusoo hadhay mas-uuliyadda carruurta. Si ay u daryeesho carruurteeda, waxay ka shaqaysaa qurxinta timaha, tulidda dharka iyo daawo dhaqameedyada. Nolosheedana waxaa caqabad ku ah cunto yaraanta, hoyla-aanta iyo dhaqaale xumada. Maryam Nabatazi waxaa dhowaan lagu sameeyey qalniin si aysan mar dambe uuru yeelan, maadaama uu jidhkeedii daciifay. Inkaste oo ay weli la daaladhacaysa nolosha, haddana waxay leedahay rajo iyo himilo ah in carruurteeda ay helaan nolol ka fiican tan ay ku korayaan maanta. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn uga hadashay sheekadeeda, waxaana loo arkay hooyo geesiyad ah oo wax walba u hurtay carruurteeda. Ugu dambayntii, Maryam Nabatazi waa tusaale muuqda oo muujinaya awoodda hooyada iyo dulqaadka haweenka Afrika. Inkastoo ay nolosha ka buuxaan caqabado badani, weli waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd mustaqbalka carruurteeda ee ifaya. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sheekada hooyadan maxaad ka faahantay? Se imise carruur inaad dhasho ayaad jeclaan lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.